Dowladnimada markii la keenay meeshii loo baahnaa inay dhisto ummadnimada oo dareenka walaaltinimada ay xoojiso, waxaa ka yimid maamul xumo keentay in ummaddii kala qaybsanto oo kalsoonidii lunto oo dib loo noqdo oo qabiil qabiil loo maleeyo inuu xal noo yahay. Marka maanta waajibka noo yaalla haddaan Soomaali nahay, haddii madaxdii la yahay, haddii culimmadii la yahay, waxaa weeye in mar dambe dib loogu noqdo soo nooleyntii ummaddan si u noqoto dowlad. Adduunka maantay ummadaha qaarna waxaa dhib ka haystaa inay ummad noqdaan. Luqa midaysa ma laha, dhaqan mideeya ma laha, diin midaysa ma laha, dhib baa ka haysta. Dadna waa dad ummad ah, laakiin dhib baa ka haysta say u ahaan lahayeen dowlad. Haddaan Soomaalinahay waxaa weeyaan ummadnimadiina waa dhaawacantay oo dhib weyn baa gaaray. Maanta waxay maraysaa qolo kasta inay calan gaara samaysato. Calamo macmal ah oo aan jiri jirin baa lala soo baxay. Maxaa yeelay calankii buluugga ahaa dadku iskama arkaan, kuma filna, ma aaminsana inuu wax taraya, ma aaminsana. Marka qolo kasta calan gaar ah inay samaysato oo xaflado loo qabto ayaa hadda socota, iyo kala googo muuqda oo aan qarsoonayn. Marka maanta waajibka koobaad noo yaal waxaa weeye in maalintii layska kicinaya gumaysiga dadaalkii loo galay in ummadda la dareensiiyo inay ummad keliya tahay, halkaasay ku noqotay. Ani aragtideeda runtii shaqadaasaa noo taalla, lamana ahaan karo dowlad ayadoo ummadnimadeyna aan la sixinin. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.